Dallada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta kulan ay soo qabanqaabisay waxay magaalada Hargeysa tababar ugu qabatay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID. Kulankaasi oo daaranaa sidii mas-uuliyiinta xisbada uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka la socodka goobjoogayaasha doorashada ee dhowaan la filaya inay dalka ka qabsoonto. Ugu horreyna kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee dallada SONSAF, Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani, isagoo ka warbixiyey kulankaasi ujeedka loo qabtay.
Runtii kulankan wuxuu daaranaa inaan u sharaxno sida goobjoogayaashu u shaqaynayaan iyo waxay ka kooban yihiin, inay wax transparent yihiin, in la isla ogyahay, inaan runtii wax qarsoonayna jirin. Marka runtii aad baan ugu farxsannahay inay talooyin badanna soo jeediyeen, isla qaadanay. Xusbiyada kalena, labada xusbiya kalena, runtii sidan si leeg aan ugu sharaxi doono, cid kastoo Somalilandna aan u sharaxi doono goobjoogayaashu ay u shaqaynayaan, inay wax runtii daah furan yihiin, in wax la isla wada ogay yihiin, shuruudooda, qaabka lagu soo xuliya, qaabka u shaqaynayaan. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaynaa xisbiga UCID iyo madaxdiisa.
Sidoo kale kulankaasi dallada SONSAF uu qabatay mas-uuliyiinta xisbiga UCID waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dallada SONSAF, Aamina Faarax Caarshe, iyadoo ka warbixisay ahmiyadda uu leeyahay kulankani sidii loo xoojin lahaa goobjoogayaasha doorashada ka qayb qaadanaya.
SONSAF haddaan idinka waramo, waxa weeyaan waa forum aasaasmay 2008-dii, wax badan badan badanna usoo qabtay dadkiisa, oo ka kooban ciddii aan ahayn dowladda, shacabkii, maxay tay, NGO-yadii, bacmushtarkii, wadaadadii, maxaan ku lahay, cuqaashi, cid kastaba way ka kooban yihiin. Waxaananu u baxnay annagoo mutadawiciina inaanu dalka iyaga u shaqayno. 9-kaas sannadoodna waanu u shaqaynaynay, waana hirgashay. Wax badan badan oo lagu ammaano oo really ay habeenii maalin usoo jeedaysay SONSAF bay qabatay, ay ka mid tahay inay electionskeenu ama doorashooyinkeenu ay noqdaan kuwo fiican oo adduunyada inta kale ku dayato oo laynagu ammaano. Waxaan qabaa ilaa iyo joornaalada ilaa berigii dhaweyto waa laynagu soo qorayay waddankaa yare aan cidina maaragtay waxba taraynin, haddana electionkiisii dhaqaalana aan haysan, haddana electionkiisii sidaa u horumaray, kuwii horena isu dhaafeen. Kanna anigu optimistic baan ka ahay inuu noqon doono election fiican oo lagu farxo oo inuu tahaniyadeyno kii hela. Waxaana xusbi markaad raacayso, anigu to me waxaan jecelahay inaad ku raacdo mabaadi'diisa fiican, inaanad ku raacin qabyaalad. Qabyaaladdu wayna dishay, qaadku wayna dilay. Waxaan fari lahaa had iyo jeer inaad qofka ku raacdo xusbi ahaan mabaadi'diisa. Markaad mabaadii ku raacdo, destruction uma jeedid, laakiinse qabyaaladdu waxbay ridaa, waxba ma dumiso. Taasna waan idinka digayaa. Maxay ahayd ta kale labaad? SONSAF waa very neutral. Kuwii horena waxaanu ka lahay neutral waa dhexdhexaad. Wax allaale waxaanu qabano uma qabano xusbi, uma qabano cid kale, uma qabano qabyaalad. Waxaanu u qabanaa annagoo dalkayaga u adeegeynaa ayaa mandate-kayga waxaa ku taala neutral. Mandate-kayga maadaama ay neutral tahay, haddaanu ka leexano, micnihii waxaanu sameynay dembi qaran, loomana baahna inaan taa samayno. Chairkii ugu horreeyey la doortay baan ahaa 2008-kii, haddana vice chairkii baan ahay. Naguma jirto waxa shaqaalaha iyaga iyo madaxdayada iyo boardkayaga very neutral baanu ka nahay in electionka iyagu si fiican u dhaco. Maantana waxaynu isugu nimi inaynu fahamno goobjoogayaashu maxay yihiin. Waana ku faraxsanahay in staff ama officerskii ka socday SONSAF ay idinka dhaadhiciyeen waxa observerku yahay. Haddaan intaa ku darsado, observerku si aan anigu fahamsanahay kelmadda observer waxa weye waa eeg eeg, wax ma odhan kartid, dhegayso, kama jawaabi kartid. Micnihii wixii meeshaa ka dhacaya wax lagaga baahan report un inaad ka bixiso. Mandate-kayaga kama boodi karno.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, iyagoo uga mahadnaqay dallada SONSAF aqoon iswadaarsiga u furtay mas-uuliyiinta xisbiga UCID.
Lana maanta waxay aada warwar weyn uga qabtaa oo beesha caalamka iyo shacbiga gudihiisuba warwar weyn laga qabaa doorashadaa maanta dhacaysa. Sidaa maanta warwarka looga qabana weligeed may dhicin warwar intaa leeg oo beesha caalamka iyo shacbiga Somalilandba ay ka qabaan. Marka waxaan qabaa inay qeyb libaaxla ka qaadan doonto SONSAF hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ana ay dee dhexdhexaadnimadeeda ay ku adkaysan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.